Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha ayaa la sheegay inay u yeereen xubno ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, kuwaasi oo saacadaha soo socda gaaraya xarunta Xalane si ay ula kulmaan beesha caalamka. Lama oga ujeedka laga leeyahay, balse sida aan warar hoose ku helnay, xubnaha beesha caalamka ayaa doonaya in ay hoggaanka madasha xisbiyada qaran kala hadlaan marxaladda uu dalka marayo iyo in la dejiyo xasaradda siyaasadeed ee taagan. Sidoo kale waxay isla soo qaadi doonaan nooca doorasho ee la filaya inay dalka ka dhacdo sannadda 2021, taas oo xisbiyada dalka looga baahan yahay inay aragtidooda ku darsadaan, inkastoo shaki uu ka jiro in doorasho wakhtigeeda ku qabsoonto. Qaramada Midoobey ayaa si qoto dheer isha uga haysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna walaac ka muujisay marxaladda hadda lagu jiro hanaanka maamul ee dowladda dhexe ee dalka. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo madaxda Villa Soomaaliya ayaa haatan qar iyo khir kala taagan, wuxuuna xaalku u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya haddii aan la daba qabanin. Dhanka kale, war goordhow naga soo gaaray magaalada Nairobi ayaa sheegaya in albaabada hore ee hoteelka maanta lagu wado in uu ka furmay shirka horumarinta dadweynaha uu haatan ka socdo banaanbax xoogan. Dadka dhigaya banaanbaxan ka socda Nairobi ayaa isugu jira dadka haysta diimaha kala duwan ee Kenya oo ay muslimiinta ugu horeeyaan iyo ururada bulshada, iyagoona uga soo horjeeda shirka horumarinta dadweynaha halkaasi ka furmaya. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madax badan oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi la socda, kuwaasi oo Soomaaliya ku matalaya shirkani. Shirkani oo uu hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka UNFPA ayaa lagu jaangoonayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegyada sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee xasiloonida iyo horumarka. Dhanka kale, Xasan Daahir Aweys oo haatan u xiran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii maalin ka hor ka soo yeeray Sheekh Shariif ee uu digniinta ugu diray dowladda Farmaajo iyo Khayre. Xasan Daahir Aweys oo soo duubay muuqaalka ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka, isla markaana Xasan Daahir Aweys ay iskala tirsanaayeen maxkamadihii islaamiga ah ee dalka soo maray. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys ayaa Shariif Sheekh Axmed ku eedeeyey inuusan isaga cadowga iyo mooryaanta ka saarin dalka, balse uu isaga si fudud ku helay xilka uuna meel cidlaa ugu tagay dadkii shaqadaas qabtay. Siyaad Barre si fudud ayuu xilka ku helay, si baasna waa uga tegey, waxaana sidaasoo kale la mid ah Sheekh Shariif oo meel sahlan ka helay haddana meel cidlaa uga tegey. Weliba Sheekh Shariif wuxuu Siyaad Barre ugu duwanaa magaca Alle ayuu xilka ku qaatay, magaca Alle markaad ku qaadatayna meel cidlaad uga tagtay. Haddii ay tahay mabda' mabda'ii meel cidlaad uga tagtay, dadkii kula jirayna meel cidlaad uga tagtay, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys oo ay carabba aan ka muuqatay. Isagoo sii hadlaaya Xasan Daahir Aweys ayuu tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay nin dadka ku danaysta, markii dantiisa uu gaarana meel cidlaah uga taga, isla markaana dad badan meel cidlaah uga tegey. Waxaa kaloo uu sheegay in Shariif uusan marnaba ka baqin in bulshada Soomaaliyeed ay nacdo, isla markaana uu iska indhatiro arrimahaas oo dhan. Ugu dambayntii Xasan Daahir Aweys oo haatan u xiran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu baaqay in uu Alle ka cabsado, isla markaana uu joojiyo dadka uu khiyaamayo, uuna iska dhaafo hadallada kulkulul uu ku hadlay. Dhanka kale, maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay dhowaan bilaabi doontaa dhegaysiga dacwad uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa 6dii bishii Oktoobar dacwadan oo ka dhan ah hay-adda socdaalka hawada Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda sare, kadib markii uu wafdi uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed oo xaqiijiyey inay hayaan dacwadda la soo gaarsiiyey ayaa dhanka kale sheegay inay u gudbiyeen ciddii dacwada laga ahaa si loo gudagalo qaadista dacwada. Guddoomiyaha ayaa wuxuu iftiimiyey in marka dacwadda la soo gaarsiiyo ay sharci ahaan la wadaagaan ciddii laga soo gudbiyey, kolka ay ka soo jawaabaanna ay guda galaan dhegaysiga kiiska dacwadda. Isagoo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA ayuu kalsooni ka muujiyey in maalmaha soo socda ay u fadhiisan doonaan dhegaysiga dacwadda laga keenay hay-adda socdaalka hawada. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa sheegay in dacwaddan ay tahay mid sharci ah, diyaarna ay u yihiin in maalmaha soo socda ay dhegaysigeeda ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in hay-adda garsoorka dalka ay tahay mid madax bannaan, waxa uuna meesha ka saaray in wax faragelin ah ay kaga imaan karto dhinaca golaha fulinta xukuumadda, isla markaana go'aanka maxkamadda noqon karin mid loo soo yeeriyey. Waa markii ugu horreysay oo xisbi kumeel gaar ah oo dalka ka jira uu dacwad ka soo gudbiyo mid ka mid ah hay-adaha dalka ka dhisan, waxayna tani ku soo aadaysaa xilli Villa Soomaaliya uu culays siyaasadeed oo aad u xooggan ka haysto dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka.
Waa mudane Yubos oo maanta ka hadlayo runtii dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee loo geersanayay madaxdii hore ee soo hogaamisay dalka Soomaaliya. Horta madaxdii hore xushmad iyo qiimeyn ayay naga mudan yihiin. Runtii saa la socotiin, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayeen safarkooda ugu horreeyey inay ku aadaan magaalada Kismaayo, iyagoo markaas u hambaliyay rabo caleemasaarkii Axmed Madoobe ee hambalyo ugu socdeen. Saa la socotiin, wixii rafaad iyo dhib laga maro waa la socotiin, oo dhibaato in loo geysta markaas. Anaga dhan waan wada eedeynay, waxaan wada dhehaynay waxay Kenyatta iyo dabadhili ku yihiin. Sidaa la socotiin, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dacwooday maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayuu u dacwooday, isigoo waraaqad u qoray markaas oo ku leeyahay uu ka ashtakoonaya dowladda inay kula kacday xushmad darro iyo qashqashaad iyo inuusan waddanka meeshuu rabo uusan mari karin, in dhibaato lagu haayo. Maxkamaddii sare ee dalka wax jawaaba way kasoo bixi diiday. Haddaba tii koowaad waan ka hadalno, Kismaayo aheeday. Tii labaad waxay aheeday gargaar bini aadinimo ayay isiga iyo xisbiga madasha xisbiga ay ku midaysan yihiin, maarkan Fiqi ah ku jiray, madaxweyne Xasan Sheekh, rag waaweyn oo siyaasiyiin ah ku jireen, ayay waxay rabeen gurmad inay u fidiyaan dhibaatadii ka dhacday iyo fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidaa la socoteen, waxay aheeday shalay, taariikhdu markay ku beegnaaday bishii 11aad, shaladaana aheeday 10-keedii. Waxaa dhacday in diyaaraddii ay raaci lahaayeen loo diiday oo la dhahay wax aad raacaysid ma jirto, laakiin isjiijid dheer kadib waa la fasaxay oo waxay ka tagteen magaaladii Beledweyne. Waajibkoodana way soo guteen, wayna soo laabteen. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday inay dib usoo laabtaan magaalada Muqdisho, shir jaraa'idna ay qabtaan. Horta Soomaaliya waxaa la dhahay niman runta sheegin been baa u qarsanaa la dhahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay hadal ayuu ka soo baxay. Aniga baaritaana ku sameeyey hadalkan, runtii waa ka naxa runtii, laakiin horaa waxaa loo dhahay dherega maxaa ka keenaa lahaa mogtahay. Muwaadin dalka soo hogaamiyey oo madaxweyne soo noqday oo maamuus iyo ciso iyo sharaf mudan, in maalin kastaa la dhaho ma bixi kartid, inta ma ka bixi kartid, meeshaa ma aadi kartid, in la dhaho horta dastuurka kuma qoro. Madaxweynaha xalay wuxuu dhahay, saddex jeer ayuu dhaartay, wuxuuna dhahay haddii ay sharciga ku dhaqmi diidaan kuwii kasoo horreeyey oo aan la dagaalanay oo hogaamiye kooxeedyadii, maxaa la isheegay, Al-Shabaab, Itoobiyaankii, kama aysan awood badna u dhahay. Runtii aniga markaan rogrogay oon rogrogay oon rogrogay, Sheekh Shariif waa ku saxan yahay, xaqadaa la rabaa mogta, ileen si sharciga ayuu wax ku raadiyey oo maxkamadii sare ee dalka ayuu waraaqad u qoray. Waraaqadii uu u qoray wax jawaaba way kasii diiday, oo sharcigii waa loo hoggaansami diiday, oo sharcigii waxba ka qaban diiday. Hadda muwaadin waxaa tahay oo sharaf iyo cizle aad tahay, waddanka dulmi kuma wado, ma hubeysno, koox oo maarkin waddanka qas ku wadda ma ahan. In maalin kastaa shaqadii Shabaab loogu talagalay ee maalin walba Shabaab in lala dagaala meeshii laga rabay, ayaa dowladdu waxay la dagaalshan tahay madaxdii hore. Xasan Sheekh intuu ka baxay, Sheekh Shariif intuu ka baxay, Fiqi intuu ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu ka baxay. War madaxda dowladda waxa nigula doortay iyo ciziga nigula doortay ma ahan inaad daba gashiin siyaasiyiintii hore ee idinka soo horreeyey ee waddankan soo hogaamiyey ee cise iyo sharaf ay idinka mudan yihiin. Berri Khayre iyo Xasan Sheikh haddii ay xilka ka degaan se u xushmay lahaynin, waa inaa u xushmaysiin. Xushmad ayay idinka mudan yihiin, waa inaa xushmaysiin. Sheekh Shariifna dadka uu fasiraya maxaa dagaal buu ku baaqa? Dagaal kuma baaqin. Nimankan haddii sharciga wax ka qaban diido, ay sharciga u hogaansama diidaan, in layska dhicinaayo ayuu caddeeyey. Taasna war cad waa la ogtihiin sidii Xaaji Muuse Suudi markii gurigiisii la weerar rabay oo markana xoogaa lagaga qaadana lahay, huboo la imaada, ciidan oo la imaada. Marka nimankan testgareynta iyo tijaabada ay ku haayaan madaxda qaranka ee cisada iyo sharafka ku mudan waa inay joojiyaan. Annaga marka wixii kaftana iyo qaraaxa ah anigu waa iska dhaafa xilligan kadib, sababtoo waxaa waaye waxaan ogaaday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayagaba maxay ku qaldan yihiin? Naftooday riski geliyeen shalay. Horta ani waa nax runtii, diyaaraddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa ka degi weysay Magaalada Beledweyne markii la dhaho walaa waa Maxaas dhahay nimankii nabadii nolol lahay, waxa waaye waa niman waalane, haddii rabay gantaale ku dhifanayaan. Idinkoo mas-uuliyiin waaweyn oo intaasoo ummada oo ma arkin oo isheega idinku taxan tahay oo intaasoo ummada taageerayaal leedihiin, inaa isdaba gashiin oo haddii la rabo oo nila qarxi karo oo haddii nila rabo dhibaato nila geysan karo, waxaas hadda mar waa samayseena, mar labaad ha u laabanina. Waana idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.